Dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa waxaa la filayaa in booqasho uu ku tago dalka Masar iyo Turkiga, asigoona sidoo kale kulamo gaargaara la qaadan doona madaxda sare ee dalkaas. Dhaxal sugaha ayaa waxaa la filayaa in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo kulan gaara la qaato, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya lala xiriirinayo dilkii wariyihii weynaa ee Jamaal Khashoggi oo lagu dilay safaaradda dalka Turkiga. Diblomaasiga ayaa waxaa sheegay in booqashada Qaahira uu ku tagayo dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan oo kulamo gaar la qaadan doono madaxda dalka Masar, wuxuuna kala hadli doonaa xiriirka labada dal. Inta uu booqashada ku jiro ayaa waxa uu kala hadli doonaa amniga iyo xaqiijinta dhaqaalaha iyo howlgallada lagu sifeynayo argagixisada caalamka. Madaxweynaha Turkiga ayaa soo dhaweyn ballaaran u sameyn doonaa dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan oo la filayo in dhowaan booqasho uu ku tago dalka Turkiga. Waxa ay noqon doontaa booqashadii ugu horeysay uu ku tago dalka Turkiga dilkii foosha xumaa oo horey loogu geystay dalka Istanbul safaaradda ay ku leedahay dalka Turkiga Jamaal Khashoggi oo ah wariye weyn oo si weyn loogu garanayay adduunka. Allaha u naxariistay Jamaal Khashoggi, dilkiisa ayaa waxaa noqday mid siyaasadeysan oo dowlado badan ay isku tuurtuureen. Booqashada uu Maxamed binu Salmaan, dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya, uu ku tagayo dalka Turkiga ayaa waxaa wararka qaar ay sheegayaan in xilligan uu shaki badan uu ku jiro. Diblomaasiyiin iyo siyaasiyiin iyo suxufiyiin wax ka qora arrimaha caalamka ayaa waxa ay sheegeen in dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya uu wax badan kala socdo dilkii wariyihii weynaa ee Jamaal Khashoggi. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa weli xaqiijinin safarada uu dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya uu ku kala bixi doono ee ku aadan qaaradda Yurub.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.